Furaynaa jidkii hormariyey dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama, jidkaasi oo aan dhammaystirnay dhowaan, waxaanan inoo furi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici. Laakiin marka hore waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa maanta noo sharafa inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada ahayd oo aan iminka gacanta ka qaadnay, oo cabirkeeda uu leeyahay 1 kilomitir iyo badh. Waddadan oo ah waddada ugu weyn ee maanta ay magaalada gaadiidkii iyo bajaajtii iyo gaadiidkii yaryar ay ku kala faalaleen, waana waddada ugu bilicsane oo aan doonayno weliba solar systemkii aan doonayno waddada bartanka inaan marino oo aanu iminka dalagooda noo maqan yahay, isla markaana aan raacino dhirtii oon ka dhigno laba haad sida aad arkayso. Maanta sharaf bay noo tahay jaaniska inaan annaguna ka faa'iidaysano aad geeri tacsida timiday, in maanta jaaniskaana aan ka faa'iidaysano. Annaga maanta sharaf bay noo tahay, iyadoo horumarka degmadu marba marka ka dambaysa uu kor soo kacayo. Waxaan kugu soo dhowaynayaa iminka inaad xadhiga ka jarto waddadii halbowlaha magaalada.
Waddadani oo ah 1500, 1412 mitir, ballarka hore 500 mitir, 9 mitir weeyaan, inta dambena waa 7 mitir iyo 40. Shirkad ahaan ugu yaraan 20,000, 20,000 oo contribution aan ugu darnay magaalada si ay waddadu u noqoto wixii loogu talagalay inay ka fiicnaato. Waxa uu dhiman drainage-kii dhexdoo la sameeyo, intaana madaxweyne ku-xigeen waan dhammaystiri doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in waddo muhiim ahayd runtii oo culays badan ka qaadaysa, waddadii ugu horreysay ee Boorama laga sameeyo laami oo halbowlaha ahayd. Tani waa waddadii dhakhtarka iyo saldhigga dhexdeeda maraysay ilaa tegaysay guriga martida ee magaalada. Runtii aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa dowladda hoose iyo shirkadda dhistayba. Waxaan u baahannahay in halkaa laga wado oo horumarka laga wada shaqeeyo oo bilicda magaalada aad looga shaqeeya. Dhammaantiin idinku boorigelinaya, idinku boorinayaa in ay intaa iyaga ka badan baad sii kordhisaan, iyadoo dalku maanta dadaal ugu jiro in dalku infrastructure waddanka, waddooyinka iyo wax oo dhan kor loo qaado. Idinka waxaa laga rabaa qaybtiina inaad maaragtay aad ka shaqaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.